الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: فرح المخلفون. Kuwa kana qayb kale wey waa la duulay, Tabuukaa la aaday, waxaa soo haray dhowr iyo 80 nin oy saddexna iska ilduufeen, 80-kana munaafiqiin cad yihiin. Kolkay suubanihii iyo raggii ragaa tageen oy 80-koodii ku soo hareen haweenka iyo carruurta, markaasay farax. Kolkii horena haddii abaabulkiiyo lagu jiray hoos baa layska qandhuuftay, wakhtigaa kulula. Dabeecadda Xijaasna waa taqaanaan, marna qorraxda aad bay u kulushahay, lama xamili karo. Wakhtigii bay Tabuuka ku beegantay, markaasaa la isqandhuuftay. Laa tanfiru fi lxar, waray madaxaa maskaxdaa idin burinaysa, madaxaa idinkala dilaacay, intaan dagaalba la gaarin qorraxdaa idin dilaysa, yaan la bixin. Wa qaaluu laa tanfiruu fi lxar, saanay isu dhihi jireen. Markii rasuulka iyo raggiisii tageenna iyagii baa isku soo baxay, intay iska dhowri jireen waa maqan tahay. Kolkaasaa qosol iyo farax iyo dabaaldeg la bilaabay. Idan gefka inaad samaysid iyo inaad ku faraxdid laba dembi oo kala socoto. Nifaaqay sameeyeen iyo beentay rasuulka u sheegeen iyo takhallufkay jihaadka ka hareen, intaana cadaab iyo gaalnimo iyo dembi ugu filay. Kolkay kusii farxeenna, qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: farixa waxaa farxay almukhallafuun, kuwii la gadaal mariyey. Almukhallafuun waxaad fahamtay markii aynu Tabuuk bilaabayna inaynu nidhi walaakin kariha allahum bicaasahum fasabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun bidaalimiin. Idan haddeer mafcuulkan loo bineeyey mukhallafuun la leeyahay, waxaan alle inuu gadaal mariyey oo khayrkiiyo jihaadkiiyo thawaabka u diidanaa ayaa cad. Kolka almukhallafuun inkastoon amar iyo nas iyo diin lagu dhihin, haddana waa la wahsi geliyey. Farixa waxaa farxay almukhallafuun, kuwii la gadaal mariyey ee ghaswatu Tabuuka ka haray. Maxay ku farxeen? Bimaqcadihim, biqucuudihim, fadhiisashadooda khilaafa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alle rasuulkii dabamarkiisay fadhiisteen oo rasuulkii away Tabuukuu jira, iyana away Madiinay fadhiyaan. Hariddaa suubanaha ay ka hareen ayay ku farxeen. Fii aakhiri suura waxaa noogu iman doona maa kaana liahli lmadiina waman xawlahum min alacraab an yatakhallafuu can rasuulillah. Sidee suubaniho baxay loo joogayaa? Haddii suubanuhu joogo oo asxaabta nin kamid ah baanduulo noqdo, markaa in la joogo waa noqon kartaa oo dadkii iyo dalkii lasii ilaaliyo, diintii iyo waxyigii soo degaayeyna rag u diyaar garooba. Laakiin markii suubanaha baxay maxaa la qabanayo? Waxyigii iyo diintii jihaadkii waa wada jiraan. Maa kaana liahli lmadiina waman xawlahum min alacraab an yatakhallafuu can rasuulillah walaa yargabuu bianfusihim can nafsih. Ma wax nabiga naftiisa u quuray baad naftaad uga ba'aysaa? Oo haddaad qurca sheegi lahayd, masaafo dheer sheegi lahayd, dhul saxraa sheegi lahayd, abaar iyo gaajo sheegi lahayd, soo wax suubanuhu kula wadaaga ma ah? Soo wuxuu naftiisii u quuray uga bi'i waaye ma ah? Sidee waxa nabiga naftiisa u quuray aada uga ba'daa? Walaa yargabuu bianfusihim can nafsi, taasaa iman doonta. Idan farixa almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey ee Tabuuka ka haray, waxay ku farxeen bimaqcadihim, fadhiisashadooda ay khilaafa rasuulillah, suubanaha dabamarkiisii fadhiisteen. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay dagaalamaan bay naceen, biamwaalihim, iyagoo xoolahooda wata, wa anfusihim, nafafyaalkooda wata, fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda inay ku dagaalamaan bay naceen. Wa qaaluu, waxay dhexdooda isu yidhaahdeen: laa tanfiruu, haduulina, fi lxarri, kulaylka kan haduulina. Jawaabtii eebbay ka timid: qul, rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa kuwa layaan kulaylka lagu duulin, naaru jahannama, jahannamo naartoodoo la idin geynayo. Gaalo yahay munaafiqiinta jihaadka nacday, rasuulka ku farxaysa, daba markay daba mareen, naaru jahannama oo idin diyaara ayaa ashaddu daraasho badan kulaylkan jiilaalka ee Xijaas ka daraasho badan. Low kaanuu hadday yihiin Yafqahuuna kuwa wax garanaya maa takhallafuu, waxbayan garanayn, waxa u dhiman bayan garanayn. Hadday wax og yihiin maa takhallafuu can rasuulillah, subanaha kama hareen. Hadday qosleenna oo markay iscidlaysteen carruur iyo haween ku soo hareen, raggii tegey aad loo qoslay, qosolkaa maxaa ka dambayn doona? Falyadxakuu ha qosleen qaliilan maalmo yar oo intay noo yihiin amuu suubanaha Tabuuka jira ha iska qosqosleen. Walyabkuu kasiiran, soo in badan jahanamo gudaheeda kuma ooyi doonaan. Kolkaa inay adduunka ku qosleen oo loogu abaalguday oohin fara badan jahanamo gudaheeda, jazaan abaalmarin wey bimaakii baa lagu abaalmariyey ay kaanuu noqdeen kolkay suubanaha ka hareen yaksibuuna kuwa galabsada. Intaa waa intii la kala maqnaa. Suubanihii oo Tabuuka ka soo laabtay, oo markii suubanaha uu soo laabtay rag intay iska dhigeen guntadeen yidhahdeen yaa rasuulallahi waa ka xunnahay inaan ku raaci weyno, acdaar iyo dana nagu yimaadeen waxsi naga noqdeen, laakiin duulaankan ka ku xiga annagaa horta istaagay. Kolka markay buuqaas iyagii sii gunteen, suubanihii oon soo gaarin Madiina almunawara waxyigii dhegaysi. Fa in rajacaka allaahu, suubane haddii eebba ku laabo ilaa daa'ifatin qayb oo seefo wata ku iman doonaan ood moodo inay diyaar yihiin. Fa in rajacaka allaahu haddii eebba ku laabo ilaa daa'ifatin koox minhum munaafiqiinta ka mida oo fasta'danuuka ay kaa idan dalbaan, maxay idanka leeyihiin? Lilkhuruuji bixid, inay ku raacaan oo colkay madaxu noqdaan ay kaa fasax dalbaan. Faqul suubane waxaad tidhaahdaa lan takhrujuu bixi maysaan maciya la jiridayda abadan weligiin yaa lihi yaa idin raba qurunkiina wey. Islaamkii waa cisoobay, gaal dambena soo duuli maayo, warkiinina waa caddaaday, Tabuukaana lagu kala baxay, weligiin dambe raaci maysaan, munaafiq dambe lama wadanin, waa amar eebow. Faqul waxaad tidhaahdaa rasuul allow lan takhrujuu ma bixi doontaan maciya aniga la jiridayda abadan weligiin yaa lihi, walan tuqaatiluu dagaalgeli maysaan maciya aniga suubanaha caduwan colna iila dagaalgeli maysaan, oo yaa idinka col badan, yaa idinka gaalaysan, yaa idinka dhib badan. Kuwii tegay Tabuuka ayaa tashaday rasuulka qarinay ka tuuraane, wahamuu bimaa lam yanaalu, kuwii sii joogayna waxaanay samaynayaan walan tuqaatiluu ma dagaalami doontaan maciya idinkoo ila jira caduwan col lama dagaalami doontaan. Maxaa sababa oo looga manciyo looga xoojiyey jihaadka iyo fadligiisa adduun, khaniimada iyo gabagabada iyo taajirnimada iyo jannadiisii aakharo? Maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday innakum idinka munaafiqiinta ayaa radiitum waxaad ku raalli noqoteen bilqucuudi fadhiisasho, carruurtii haweenka lala jooga goorma awala mara haddaanu Tabuuk aadaynay, soo idinkii fadhi doortay ma aha. Kolka fadhigaasaa idin joogtaa khayr dambe ka qayb geli maysaan. Faqcuduu maca alkhaalifiin, naagaysyo la jooga carruurtii haweenka. Khaalif qolada guryaha looga tagaa la yidhahdaa, khaalif waa kii dib maray, rag tag naag ma tagto, gurigay joogtaa. Amarka eebba waxa weeye naagaha waqarna fii buyuutikunna, aqaladiina gudahooda ku sugnaada, walaa tabarajna. Kolka naagtaa khaalifa la yidhaah daa'iman wa abadan, ninka tijaaruu aadaa, xaj buu aadaa, waxbarashuu aadaa, tacliim buu aadaa, jihaad buu aadaa, iyadu waa khaalifa filbeyt, tii gadaal martay. Kolka naagaysyaa tihiine, raganimo wax idinkuma jiraan, idinkoo cadaab laydin yaboohay bilcaanta iyo waayeelka iyo carruurta iyo boosaska indhoolayaasha jiisaska la jooga kuwa saa rag ma ihidin. Amar ee baa la dul saaray. Dib dambe munaafaqu ma bixin. Awala mara maratii u horreysay idinkaa doortay, tiiba abad laydinka dhigaya ganax, khayr ka qaybgeli maysaan, halkiinaa jooga. Faqcuduu fariista maca alkhaalifiin, haweenka macodow. Kuwaana waa intii Tabuuka ka hartay. Farixa waxaa farxay almukhallafuun, uurka gaaladii la dib mariyey, bimaqcadihim fariisashadooda ay khilaafa rasuulillah, alla rasuulkiisa dabamaridiisii ay fadhiisteen Madiino, suubanihiina tegey ayay ku farxeen. Wa karihu gaalnimada arag, kolkaad khayrka qoonsatid oo khayrka nacdid gaal baad noqonaysa. Fii suurati Maxamed baynu ugu tegi doonaa daalika biannahum karihuu maa anzala allah faaxbata acmaalahum. Ilaah waa xakiim subxaana, Addoonka wuxuu ku abaalmarinayaa wasfigiisa. Adiga haddaad xaqa iyo khayrka iyo runta iyo taacada iyo iimaanka iyo wanaagga haddaad necab tahay, camalkaaga inta la baabi'iyaa gaalnimo lagugu dilaya. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah fa axbata acmaalahum. Kuwaana wa karihuu waxay naceen oy qoonsadeen an yujaahiduu inay dagaalamaan biamwaalihim iyagoo xoolahooda wata wa anfusihim nafafyaalkooda wata inay fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku dagaalamaan ayay diideen. Wa qaaluu fiimaa baynahum waxay isu yidhaahdeen laa tanfiruu haduulina fi lxarri kulaylkan ha ku duulina. Ee qul waxaad tidhaahdaa sida loogu caqli celiyey xooggeeda arag, naaru jahannama jahannama naarteeda ayaa ashaddu daraasho badan xaran kulayl min xarri sayf jilaalka kulaylkiisa jahannamaa ka daran. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen wayan ahayn yafqahuuna kuwa wax garanaya maa takhallafuu cani iljihaad walaa khaalafuu llaha wa rasuulah. Aliya rasuulna ma ayan gadaal mareen mana ayan khilaafeen jihaadna kama hareen. Ee fiqhi baan jirin fiddiin hal ma garanayaan gaala xunoo qolofyo uraysa wey. Falyadxakuu ha iska qosqosleen qaliilan amru tahdiidkaynu sheegi jirnay wey. In qosolkii la baneeyey maaha, bal waa tahdiid. Waataynu nidhi adiguba waad isticmaashaa markaad ilmaha iyo qof edabtana aragtid wax badan waanisid aad tidhaad waa fiican tahay kuwa duq innaka anta alcasiizu alkariim oo kale, faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur oo kale, icmaluu maa shi'tum oo kale. Falyadxakuu qaliilan amru tahdiid wey, cagajuglayn wey. Waxa idiin dambeeya waa arki doontaan. Falyadxakuu ha iska qosleen munaafiqiinta qaliilan. Kolka qaliil nolosha intay nool yihiin iyo adduunyada cimrigeeda oo dhan waaba qaliila. Qul mataacu dunyaa qaliil. Idan ha iska qosqosleen. Walyabkuu ha ooyeen qasban canhum iyagaa oyn doona jahanamo markii la geliyo albaabadeedii lagu xiro qurunkoodii lagu gafro ay kulayl iyagaa cabaadi doona. Kolka in badan bay ooyi doonaan oo qosolkani adduunka ku qosleen subana hadday ka hareen. Walyabkuu ha ooyeen kathiiran in badan jazaa'an abaalmarin wey bimaa baa lagu abaalmarin ay kaanuu fi dunyaa ku ahaadeen yaksibuuna kuwa galabsada. Suubanihoon soo laaban oo lala hadlaayo fa in rajacaka Allah eebba hadduu ku laaba suubane Tabuukaad ka tegtid oo Madiina tagtid ilaa daa'ifatin koox haddaad u laabatid minhum munaafiqiinta ka mida ahna kuwii kaa haray ee ku farxay ee qoslaayey oo fastaadanuuka ay ku fasax weydiistaan lilkhuruuji bixid duulaankan duulaanka xiga iyo meel khayr inay ku raacaan hadday kaa fasax warsadaan faqul dheh amar eebba wey lan takhrujuu amaad baxdaan lama le maciya aniga la jiridayda abadan laa khaswadan xigta walaa ta xigta walaa weligiin iyo allihiin dib ii raaci maysaan. Lan takhrujuu ma bixi doontaan maciya aniga la jiridayda. Waa laga hoojiyey. Wa aakhiru ghazawaati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam Tabuuka sanata 9 ayay ahayd, sanata 10 min alhijra suubanaha waa la oofsaday. Kolkaas suxbatu rasuulillaahi hadday kii Tabuuka ka hareen dibba rasuulka uma duulin calayhi salaatu wasalaam. Idan maxaa ku dhacay? Kolkau tanaa ku dhacday. Lan takhrujuu bixi maysaan maciya la jiridayda abadan weligiin iyo allihiin walan tuqaatiluu dagaalami maysaan maciya la jiridayda caduwan colaan la dagaalamayo la dagaalami maysaan. Sababkuna inakum idinka ayaa radiitum ku raalli noqoteen bilqucuudi fadhiisasho awala mara markii hore Tabuuka la aadayey hadeerna faqcuduu fadhiista maca alkhaalifiin dumarka iyo carruurta iyo haweenka guri joogta xoolaha manooyiga iyo makulaashiya daksiga la jooga waxaasaad lamid tihiin. Bal maca alictidaar daksiga iyo waxaasaa ka fiican iyo makulaasha. Maca alkhaalifiin kuwa macood la joogow. Walaa tusalli waxaynu ku nimid markaynu walaa tusalli nimid munaafiqiinta ninkii ugu weynaa Cabdullaahi bni Ubay bni Saloola ayaynu u nimid. Cabdullaahi bni Ubay ra'iisulmunaafiqiin wey, qiso gaaban buu leeyahy. Xabaab Abulxabaab baa la odhan jiray. Qisadiisa waxa wey nin bale oo musiibo ah ayuu ahaa, aada u qurux badan oo codkara sida suuratulmunaafiquun ay tilmaamayso, say tilmaamayso haddii uu hadlaayo laysma dhaqaajin karin.
Wain yaquuluu tasmac liqawmihim waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim. Kolkaa nin qurux badan oo laf weyn oo codkar u ahaa nabadoonnima u qalqaalsanay. Muhaajiriin maahee Ansaar, Aws iyo Khasraj labadoo la isku daray inuu boqor noqdo. Kolka dhiishii baa tollay, dhiil aleeliya waxaa la geliyaa madaxa la gelin jiray, taaj baa loo yaqiinay. Dhiishii oo qalqaashan, aleeshii tixan tahay, caana ku daadintii dhimanta, timaha inta laga xiro xoogaa caanaha lagu daadiyo, mood la yidhaah, dhiisha nab loogu siiyo ayuu suubanaha yimid oo muhaajira. Markaa ninuu ilaah doortaa yimid, nin bani aadam doortay maqiimi buu leeyay, yaa u baahan muxuu qabanayo? Idan halkaasuu ninkii ku curyaamay, colaad hari weydaa ku dhacday, nabigii buu la coloobay, wuxuu iska dhigay nin la inqilaabay oo kale. Maxaa jira maxalul ijmaac buu ahaa, Madiiniya waxa gaararkeeda dega oo dhan buu atoore u ah. Ninkii marka waa qaboobi waay, waa qanci waayey, iska joogay ninkii. Ninkii baa baktiyey. Nin qiimi badan buu dhalay, Xubaab la oran jiray, rasuulkaa ka bedelay, Cabdullaahi buu u bixiyey. Wuxuu yidhi Xubaab ismun min asmaa'i shaytaan. Wiilkii baa muslim toosan noqday, odagiina gaal xun wey. Kolka markuu wiilkii toosay odagii baktiyey buu rasuulka u yimid. Wiilkuna qisuu leeyahay. Rasuulka intuu u yimid, yaa rasuulallah, carabtan Madiina degan waxay ugu taqaanaa adooga ninuu baari inaan ahay. Adooga markii eebba ku amree dilaysa aabbahay qanci waa, gaalnimo iyo nifaaqna maare looga waa. Amar eebba hadduu yimaado inaad dilaysa se ay noqoto, anaa dilaya, cid kale ha u dirin, anaa luquntiis madaxiisa kuu keenayo. Oo maxaad u dili? Waxaan ka yaabanaya haddaad nin kale u dirtid xamiyo intay qaado inaan aabbahay oo gaaloon ogahay aan nin muslima u dilo. Kolka aniga isagii naaru jahannamo mudanno, kolka anaa dilaaye, subaxa ay kuu dhammaato anigaa la ii diraya. Rasuulka hadalkan meeluu ka maruwa. Wiilkii baa jiray, wiilkii baa nabiga, wiilku wiil toosan, wiilkii baa nabiga u yimid. Adagii waa baktiyey buui. Waxaan rabi lahaa laba shay labadaba. Awalan inaad khamiiskaaga isiisid aanu geliyo ku duugay hadduu xoogaa shafaaco ku helayo. Haaniyan inaad ila tukatido, aad adiga ila duugtid oo salaada jinaasada ku tukatid. Nabiga wuxuu yidhi khamiiskiina waa kaase sii qaad, markaad arrimihiisa dhammayseenna isoo wargeliy. Hadhow waa la yidhi waa diyaar oo la dhaqmaydkiisii, khamiiskaagiina waa la geliyey, kaala ku tuko. Kolkuu janaasadii nabiga yimida salaadii Cumar baa dib ka qabtay, yaa rasuulallah, intaad wax walba ka soo badisay maad Cabdullaahi ibni Ubay ku tukanaysa, ra'iisulmunaafiqiin, soo ilaah kuuma diidin. Kolkaasuu yidhi yaa Cumar, in allaha khayaranii istakfir lahum aw laa tastakfir lahum baa la yidhi, inaan layga aqbalayn la ii sheeg, laakiin ha ku tukan layma oran. Cumar ida xoogaa buu nabiga qajax ka sii. Cumar oo aad tacbaan oo ka cun aayaddii tan ma oho. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaa tusalli, suubana ha tukan, calaa axadin qof korkiis ha ku tukan, minhum uurka gaalada kamida, maata baktiyey abadan weligaa ya Allah. Maanta waaba dhacday, inta maanta ka dambaysa munaafiqa ku tukani. Dayib, haddaan salaadii loo diiday hadhow qabrigiisa ma la tegi karaayo? Ilaah u dambi dhaaf ma la dhihi karaa? Walaa taqum ha joogsanin calaa qabrihi munaafiq xabaashii korkeeda, laa lisalaati walaa liducaa'i walaa lilistikfaari walaa liziyaara. Uurka gaal xabaashiisa ha tegi, salaadna ha ku tukanin. Limaada yaa rab? Oo maxaa salaadii iyo ducadii iyo khayrkii rasuulka looga hojiyey? Sababka waa cad yahay, innahum iyaga kafaruu diiday billaahi eebba weynay diideen, wa rasuulihi suubanihay diideen, wamaatuu baktiye, wahum iyaga oo faasiquuna fallaaga. Tooba kumayn dhimanin. Yaa rabbi maxaad u dhaqaalayni markood caafimaadka iyo xoolihiiyo maalka uga badisay? Falaa tucjibka waxba yayan ku yaab gelin amwaaluhum xoolayaalkooda walaa awlaaduhum ilmahooda, inamaa wax kale maaha yuriidullaahu eebba wuxuu rabaa an yucadibahum inuu iyaga naaro bihaa carruurtii iyo xoolihii kasabka la kasba, ururinta la ururina, infaaqa ay ku bixinayiin meelayn ogolayn, wiilkii oo kaasoo horjeesta oo muslim galay fi dunyaa adduunyada gudaheeda in lagu cadaabo ay dhib ka mutaan, watasaaqa anfusuhum nafafyaalkoodu baxdo, wahum iyaga oo kaafiruuna gaala ah. Walaa tusalli rasuul alla waa tukan calaa axadin qof korkii ha ku tukan minhum Kamida munaafiqiinta kolka gaalkii gaalnimadiisu caddayna min baabi awlaa. Kolka waxaa jinaaso lagu tukanayo, maydkiisa la mayraayo, xabaal la gelinayo, la kanfayo, muslim wey, gaal maa. Walaa tusalli ha tukan calaa axadin qof korkii minhum munaafiqiinta kamida maata baktiyey abadan weliga ayaa Allaha. Walaa taqum ha joogsan calaa qabrihi xabaashiisa korkeeda ha joogsan. Inahum iyaba kafaruu diide bilaahi eebbay diideen, wa rasuulihi bay diideen, wamaatuu waa dhammaadeen, wa hum iyaga oo faasiquuna diinta dibadda ka ah. Walaa tucjibka waxba inay ku yaabgelin amwaaluhum xoolayaalkooda walaa awlaaduhum. Waxaad ogaatay ilaa qofuu rabo iyo qofuusan rabin labadaba adduunyo waa siinayaa, laakiin diin iyo khayr qofuusan rabin ma siiyo. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Idan qofka diinta la kasisiiyey khayraa lala rabaa, amaa adduunyada midaan la rabin sida Cabdullaahi ibni Ubay oo kale iyo mid la rabo sida Cabdiraxmaan ibni Coof oo kale labadaba waa la siiyaa. Amaa diinka maya, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Walaa tucjibka yayan ku yaabgelin amwaaluhum xoolayaalkooda walaa awlaaduhum. Wa awlaaduhum midaan saas wey, wa awlaaduhum caruurtooda. Inamaa wax kale maaha yuriidullaahu eebbaweyne wuxuu rabaa an yucadibahum iyaga inuu naaro bihaa bilamwaali walawlaadi fi dunya adduunyada gudaheeda oo watasaqa anfusuhum nafafyaalkoodu baxaan wa hum iyaga oo kaafiruuna gaala. Wa idaa unzilat suura waa qayb munaafiqiintii kamida kuwaynu soo sheegnay. Mar alla markii lasoo dejiyo aayad jihaad tilmaamaysa kuwoodii ladna oo xoog iyo caafimaad ka batay ayaa odhanaya nala fasaxo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa idaa unzilad haddii la dejiyo suuratun haddii la dejiyo suuradduna maxaa lagu dejiyey sheegaysa an aaminuu dadow giddigiin rumeeya bilaahi rabbiga weyn ee gar lagu caabudo, wajaahiduu mu'miniinay dagaalama maca rasuulihi ilaa rasuulkiisa idinkoo la jira dagaalama. Aayad aljihaadu waliimaanu tilmaamaysa ama suurad hadday soo degto ista'danaka waxaa ku fasax warsanaya ulutawli ladnaan kuwa u saaxiibka, bal kuwa ducafada ah shareecadaaba fasaxday, laakiin xoogga caafimaadka hantiqabka sida Nabtal ibn Xaaris oo kale, Jad ibni Qays oo kale, Muctib ibni Qushayr oo kale, Kacb ibn Ashraf oo kale, kuwii ugu ladnaa xoog iyo xoolihi caafimaad. Istaadanaka waxaa ku fasax warsanaya oo takhalluf iyo harid kaa baryaaya ulutawli quwada ladnaanta xoogga maalka kuwa u saaxiibkaa oo minhum munaafiqiinta kamida oo maxay odhanayaan? Waa qaaluu waxay leeyihiin darnaa suubane naga al nakunaan ahaana maca alqaacidiin, dadka iska sii jooga aan ka mid noqono ee nadaabay ku odhanayaan. Ilaah baa iyo ikhtiyaar xumaawo. Raduu waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi guri joog, haweenka inay la joogaan ayay ku raalli noqdeen. Wa tubica waxaa khayr laga xiray calaa quluubihim laabyaalkooda korkeeda ayaa miftaax macnawi ah nab eebba ku siiyey. Kolkaa shar ka bixi mayso khayrna geli maayo. Kol waa la dabciyey haddii lagu yidhi nifaaq iyo gaalnimada iyo sharta calooshooda ku jirta meelay ka baxda male waa xihan tahay. Khayr iyo wacdi iyo waani iyo iimaan iyo daaco meelay ka galaan male waa xihan tahay. Wa tubica waxaa la alxamay calaa quluubihim laabtooda korkooda oo fahum iyaga laa yafqahuun waxba garan maayaan. Idan haddaynu cabbaar waxaan ka sheekaynay inkaarta qaba dadkan qiimiga badan arag, laakiin ha yeesho oo kuwaa sidaa ha noqdeene alrasuulu suubanaha iyo waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeen macahu iyagoo rasuulka la jira ayaa jaahaduu dagaalamay biamwaalihim iyagoo xoolahooda wata wa anfusihim nafafyaalkooda wata. Oo ulaa'ika kuwa rasuulka iyo raggiisa naf iyo maal aan dib u dhigan ee jihaaday awaamirta eebba fuliyey lahum iyagaa iskale alkhayraat wanaagyaal dhammaantood iyagaa iskale. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta ayaa almuflixuun kuwa liibaanay oo wax alla wixii matluub ahaa gacanta ku dhigay dembi dhaaf iyo janno, wixii marhuub ahaa laga baqaayey ka badbaaday. Kolkaa khayrka ay lahaayeen iyo liibaantoodii bishayin min atafsiil dhagayso. Acadda allaahu Eebba diyaar gare lahum kuwan mu'miniinta jannaatin beerayaal guryo iyo geeda leh ayuu u diyaariyey. Tajrii waxaa guryaha iyo geedaha hoostooda dareeraya min taxtiha hoosteeda alanhaar afartii webi nahrulaban nahrulcasal nahrulkhamr ayaa hoos dareeraya. Khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda. Daalika ka ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Sidaa marka loo tilmaamay qolada dad reer baadiyaha ayaa iyagiina yimid oo munaafiqiinta tii aan ka sheekaynayna hore waa munaafiqiintii beledka, tii baadiyaha dhegayso. Wa jaa waxaa yimid almucadiru kuwii cudur daaranayay oo harid rabay min alacraab reer miyiga ka mid ahaa oo maxay rabaan iyaguna liyu'dana lahum in loo idmo inay iska haraan bay iyana doonayaan. Kolka jihaadka waataynu nidhi iyo takaaliifta waaweyn ayaa iimaanka runtaa iyo beenta kala saarta. Kuwaan cudur daartay maaha kuwaanba goobta iman oo duurkii baadiyii iska jiro aan jihaadna raacin cudur daarashana samayn suubanana ag iman oo kuwa bilan kuwaa ka daran. Waqacadda wax iska fadhiistay oon rasuulna u iman cudurdaarna keenin. Aladiina waxa kadabuu llaha eebbaweyne beeniyey wa rasuulahu beeniyeyna iyagu iskaba hare. Sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina waxa kafaruu xaqa diiday oo minhum kuwa yimid iyo kuwa cudur daartay iyo kuwa haray iyo munaafiqiin dhammaantood kafaruu baa shardi ah. Sayusiibu aladiina wixii waxaa ku dhici doona kafaruu gaaloobo minhum kurka gaalada kamida cadaabun cadaab aliimun laxabiyo. Haddaynu soo sheegnay dadka intiisii kale dad loo cudur daaray baa jira, laakiin shardina lagu xiray. Waxalla wixii daciifa daciif markii lagu yihaa waayeelkii waa imanaya, yaryarkiina waa imanayaan, dadka taagta daran baa imanaya. Mardaa markii la yidhaahana xanuunkooda wuxuu caadi yahay ama jiro markaa ku dhacda haysa ama waa boos iyo waxaasoo dhanaa imanaya. Kolkaa intii loo cudur daaray iyo shardiga lagu xiray dhagayso. Laysa ma aha cala aducafaa dadka jilcan korkooda, waa waayeelka daciif da' dhaafay 80 jir, 90 jir, 70 jir iyo ilmo yaroon qaangaarin daciif wey. Walaa cala almardaa dadka indhahale ee dhagahale ee feeraysane xanuunsanaya laba. Walaa cala aladiina cayrta kuwii korkooda wax ma aha aan laa yajiduuna heli karaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan oo jihaadkii u qaataan. Irbaabi misaariyo abnaa'u muqarin bukaa'i niman la odhan jiray cayraha ayaa kamida. Intuba xarajun dhib ma aha, laakiin maxaa laga rabaa haddii jihaadkii laga cafiyey? Idaa nasaxuu hadday daacad u noqdaan lilaahi eebba weyne iyo wa rasuulihi, hadday labadaa u daacad yihiin oo markay haraan inay dicaayaad sameeyaan oo ay dadkii caa'ilaadkii laga tegay ama faraxumeeyaan ama buuq geliyaan, raggii waa la dhameeyey, colkii waa la jib, lama rabo. Waxaa la rabaa inay cibaadada iyo masaajidda iyo alla tuugmada ilaahu soo aruuri, ilaahu rasuulkay raggiisii guul iyo gargaarsi, daacadnimaa la rabaa iyo duco. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Maa cala almuxsiniin dadka wanaagga sameeya korkooda maaha min sabiilin wadda lagula dagaalamo. Oo qofku hadduu muxsin yahay oo isagaba uu daacad yahay oos waddo fiican hayo, mu'aakhadiyo citaab dagaal laa fi dunyaa walaa fi laakhirati midna kuma le. Wallaahu eebbaweyne ghafuurun alla u dhaafid badan wey hadday wax ilduufa yeeshaan, raxiimun alla bilmu'miniin u naxariisto wey. Kuwa kana ashcariyiin bay ahaayeen, intay yimaadeen yaa rasuulallah dagaalka kama hari karno, gaadiidna ma haysano. Markaasaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wax idinma hayo yidhi, kolkaasay iska ooyeen. Kuwaana wax looma haysto wey. Walaa cala aladiina kuwii korkooda wax ma aha idaa maa goorta ay atowka rasuul allow kuu yimaadeen litaxmilahum inaad qaadid ood gaadiid siisid, aad qulta adigii rasuulka ahaa tidhi laa ajidu heli maayo maa gaadiidan axmilukum idinku qaada akhyaaray caleyhi korkiisa. Haddaad sidaa tiri oy gaadiid waayeenna tawallow jeestay aqalladoodii aaday, wa acyunuhum iyagoo indhayaalkooda tafiidu ay shubmi min addamci ilin oynaya jihaadkay ka hareen oo maxay la ilmaynayaan xasanan uurxumo darteed. Maxay ka uurxun yihiin? Anlaa yajiduu inayan helayn maa yunfiquuna waxay jidkaa ku bixiyaanoo sahaydii iyo jiscinkii Iyo gaadiidkii iyo hubkii ma heli karaan, adduunya dan kale kama le, xiise kale uma leh, laakiin inay ka hareen jihaadkii oo iyana wax waayeen, suubanahana wax u waayey, waxay jihaada ku raacaanna waayeen, walwal ay ka qabaan bay la ilmaynayaan. Kuwa waxba eebba uma haysta wey. Kolkaa dadkii macduuriinta ah oo xag eebbe looga cudur daarayna waad aragtay, munaafiqiinta waad aragtay, mujaahidiintiina waad aragtay. Waidaa unzilad haddii la dejiyo suuratun, suurad haddii la dejiyo laguna dejiyo an aaminuu dadow idaylka waxaad rumaysa bilaahi macbuudka xaqaa, wajaahiduu dagaalama maca rasuulihi ilaa rasuulkiisa la jiridii dagaalama. Istaadanaka waxaa ku fasax warsanaya ulutawli ladnaan iyo quwo iyo xoog iyo maal kuwa u saaxiiba oo minhum munaafiqiinta ka mida. Waqaaluu waxay odhanayaan darnaa nadaa nakunaan iska ahaano maca alqaacidiin, dadka harayeen baxayn yay odhanayaan. Xishoo darrada yaxyax la'aanta arag oo mabilcaan baa tahay markaa liidaya aada leedahay soo ragba matii. Raduu waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi dib marayaasha daa'iman wa abadan aqalada ku hara, carruurta iyo haweenka inay la jiraan bay raalli ku noqdeen. Ma nin shaksiyad iyo dadnimo iyo iimaan leh baa naag weheshanaya iyo carruur? Wax iimaanka alla ka qaaday waa gaal. Wa tubica waxaa la xiray calaa quluubihim iyaga laabyaalkooda korkeeda ayaa la xiray oo fahum iyaga laa yafqahuun wax garan maayaano, khayrna ma galo sharna kama baxdo, shar baa ku xiran. Laakiin ha yeeshee alrasuulu suubanaha iyo waladiina asxaabta aamanuu xaqa rumeeyeen macahu suubanaha micii xaqa la rumeeyey la jiridii ayaa jaahaduu dagaalamaya biamwaalihim iyagoo xoolahoodii wata wa anfusihim nafafyaalkoodana wata aan waxba dib u dhigan. Wa ulaa'ika kuwa rasuulka iyo raggiisa lahum iyagaa iskale alkhayraatu wanaagyaal oo dhan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyata ayaa almuflixuun kuwa dhuroobay oo dembi dhaaf iyo janno ku guulaystay, cadaab iyo ciqaab ka badbaaday ah. Acadda allaahu eebba diyaargare darab lahum iyaga wuxuu u darbay jannaatin beerayaal, guryo iyo geedo weeye jannaadka tajri ay qulqusho min taxtiha hoosteeda alanhaar, caani iyo biyo malab iyo khamre ay dareerayaan, khaalidiina. Tani moraalkoodii baa la dhisay say meesha ugu waarayaan. Kolkaasaa waxay u jannaysan yihiin jisman wa ruuxan wa nafsan bay janno ugu jiraan, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda. Daalika arrintaa rasuulka iyo raggiisa xagga loogu darbay eebba sheegay ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Reer baadiyihii waa kuwa kan. Wa jaa waxaa yimid haddaynu ka baxnay munaafiqiintii magaalada almucadiruun kuwii cudur daaranayo min alacraab reer miyiga ka mid aha ayaan yimid, Musayne iyo Juhayne iyo kuwii duurka jiray ayaa yimid. Iyaguna maxay u yimaadeenay doonayaan inay ciidanka rag ku soo biiriyaan baa la rabay, laakiin waxay u yimaadeen in loo ogolaado inay iska haraan. Kolka iyagiina waa munaafiqiin sukaanulbaadiya ka Asadin wa Khatafaan wa rahti Caamir ibni Tufayl, gidigood waa yimaadeen. Wajaa waxaa yimid almucadiruun kuwii cudur daaranayo min alacraab reer baadiyihii ka mida liyu'dana lahum in harid loo ogolaado. Kuwaa iskaba haroon iman goobtaba oon fasaxna xataa soo doonanin. Waqacada waxaa iska fadhiistay aladiina waxa kadabullaha ilaah beeniyey oo munaafiqiin ama gaala ah wa rasuuluhu beeniyeyna xilba isma saarin oo ictidaar iyo xataa kuwaan mujaamaladay sameeyeen ma ayan samayn. Sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina waxa kafaruu xaqa diiday oo minhum gaaladaa kamida cadaabun cadaab baa ku dhici doona aliimun xanuujiya. Laysa xarajun dhib iyo dembi wuxuusan dul fuulin cala aducafaa dadka jilcan ee waayeel iyo carruur korkooda dembi fuula male, walaa cala almardaa dadka jiran korkooda dembi fuula male, walaa cala aladiina kuwii korkoodana dembi fuula male aan laa yajiduuna heli karayn maa yunfiquun waxay masruuftaan oo jidka ku cunaan jiscin iyo sahay, xarajun dembi korkooda maaha. Idaa nasaxuu hadday u khayr miiraano daacad u noqdaan lilaahi eebbaweyne iyo wa rasuulihi hadday u daacad noqdaan. Hadday daacad noqon waayaanna munaafiqiinun bay noqonayaan. Maa cala almuxsiniin dadka wanaagga sameeyaa korkooda ma aha Min sabiilin wadda lagu ciqaaba adduun iyo aakhiratoona. Wallaahu eebbaweyne ghafuurun alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka gafafka ka noqda, raxiimun alla u naxariis badan bilmu'miniin inta eebba rumaysee raacda. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana waxba ma aha idaa maa goorta ay atawka ayuha arasuulu alkariim ashcariyiin hadday ku yimaadeen litaxmilahum inaad qaadid ay kugu yimaadeen darteed aad qulta tidhi laa ajidu ma heli karo maa gaadiidan axmilukum akhyaara idinku qaado calayhi gaadiidka korkiisa markaad tidhi tawallow noqday wa acyunuhum iyagoo indhayaalkoodu ay tafiidu shubmi min addamci ilin xasanan uurxumo iyo walwal dartii. Maxay la walwalayaan? Anlaa yajiduu inayan heli karin bay la murgeen maa wax ay yunfiquuna fi tariiq jidka ku bishaan adduunyo kale ma rabaane jihaadkaa waxay ku raacaan waayid ay waayeen ayaa weelkan ku abuurtay. Kolkaa ilimahoodiibaa shubmaya xasanan walbahaar darti anlaa yajiduu inayan heli karin bay la walbahaarayaan maa wax ay yunfiquuna jidka ku cunaan. Wallahu aclam.